Maantay xogogaal aan u ahay machadkan socodkiisii iyo bilowgiisii sanadkii hore ee 23-kii. Machadkan arday ka socda, gaar ahaan qismu taxfiid alqur'aan, ayaa ka qayb galay tartanka qaranka ee Muqdisho. Inuu fadhiyaan u malaynaa Cabdinaasir Xasan Cabdisalaan, oo weliba guulaystayaasha uu ka mid yahay, magaciisan meesha ka arkayay. Mas-uulkii la socda markaas Muqdisho joogaan ka mid ahaa oo horkacayay. Falilaahi alxamdu, laba arday ayaa ka qayb gashay, Galmudug uga qayb gashay. Labadaas arday mid wuxuu ka socday Cadaado, midna wuxuu ka socday deegaankan Gadoon, degmada Gadoon uu ka socday, laakiin wuxuu matalayay Galmudug ay labaduba matalayeen. Waxaan insha Allahu tacaala salaantayda usoo gudbinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, magac kasta iyo mansab kasta oo ay halkan ay ku fadhiyaan, ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta ka socota maamulka ee Galmudug iyo wasaaradihiisa kala duwan iyo xildhibaanada intaba. Aniga ma rabo inaan warka sii dheereeyo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo ka kooban inaan ku soo gebangabeeyo. Qodob aan dhahayo dhanka mucallimiinta iyo maamulayaasha machadka Caydaruus qaybihiisa kala duwan, iyo qodob aan dhihi doono dhanka maamulka, iyo qodob aan dhihi doono bulsho weynta reer Gadoon ee halkan fadhiyo. Qodobka koowaad aan ka bilaabo, aan ku hormarayo mucallimiinta dhigaya Qur'aanka Kariimka ee kalaamu Rabbulcaalamiin halkan, maxaa la yidhahdaa, u fadhiya ee inay jiil soo saaraan, maxaa la yidhahdaa, ku fekeraya. Laa shukra cala alwaajib aan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddii uu idiin dhiibay ayaad haysaan. Dad badan oo mas-uuliyadda loo dhiibay oo dayacay baa jira, laakiin adinku nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii ahaa "Kulamaa khuliqa diin jadaduuh", mar kasta oo diinku balaabo dadkii soo cusboonaysiinayey buu idinku tilmaamay. Waxaan leenahay mucallimiinta, meesha aad taagan tihiin ka sii socda. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin weyn iyo jazo weyn ayuu idinku abaalmarin doonaa. Ilaahay subxaanahu wuxuu leeyahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur'aanka annagaa soo dejinnay buu leeyahay, annagaana xifdinayna. Ilaahay Qur'aanka wuu xifdinayaa, wuxuuna ku xifdinayaa fii suduuri almucallimiin wa fii suduuri innaas, dadka laabtooda ayuu ku xifdinayaa. Maxaa yeelay qofka Ilaahay kalaamkiisa bartay ee xifdiyey ee bartay culumtiisa bartay ee, maxaa la yidhaahdaa, dadka sii baray, kaas waa dadka la tiriyo ee la yidhaahda ciiduba ma cunto. Ilaahay subxaana wa tacaala jaso weyn ha idinku abaalmariyo. Nebigeenna wuu tilmaamay sidoo kale, wuxuu yidhaahday: "Ahlu lqur'aani hum ahlullaah wa khaasatuh." Dadka ahlu qur'aanka ah waa ahelkii Ilaahay, waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u qaasa. Kelimadaa waxaan uga gudbayaa dhanka mucallimiinta. Ilaahay ha idinku sharfo, ha idinka abaalmarya baan leeyahay. Kelimana waxaan leeyahay dhanka maamulka ee Galmudug, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socota. Ilaahay wuxuu nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markuu ka hadlayey Qur'aanka iyo ehelkiisa: "Ina Allaha yarfacu aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin." Dad Ilaahay Qur'aankan wuu ku kor yeelaa, dadna hoosa ugu dhigaa. Ciddii weynaysa oo qiimaysa, Ilaahay kitaabkan wuu ku kor yeelayaa. Ciddii, maxaa la yidhaahdaa, hoos u dhigtana oo aan qiimayna, imtixaanaadka ka yimid ayay la daala dhacayaan, ay waqtigooda ku dhammaysanayaan. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta.
U istaaga sidii kalaamka Ilaahay aad u kor yeeli lahaydeen. Wuxuu ka mid yahay meeshii Ilaahay kitaabkiisa lagu kor yeelo. Way ka muuqan doontaa, dadkiisay ka muuqan doontaa, mas-uuliyiintiisa ayay ka muuqan doontaa. Maxaa yeele waa dadkaad mas-uulka u tihiin. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaan mas-uulaad tihiin. Wixii la idiin dhiibay ee mas-uuliyadda aad ka ahaydeenna waa la idin weydiinayaa, insha Allah. Oo aan u istaagno sidaan u noolayn lahayn kitaabka Ilaahay, aan u noolayn lahayn. U adeega diinta Islaamka si aad idinkana laydinkugu adeego. Man khadama khudima, qofkii adeegaa loo adeegaa, biidni Illahi kariim. Mas-uuliyiintana taasaan leeyahay. Shacabweynaha ee ka soo qayb galay xafladda iyo waalidiinta ayagu u taagan inay arrintan, maxaa la yidhaahdaa, carruurtooda ay waxbaraan, waxaan leeyahay: alwaladu kasbu lwaalid. Nabigeennaa tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, carruurta aad dhalaysaan waa shaqo aad qabateen. Maxaa yeelay hadduu wanaagsanaaday, xadiidkii uu noo akhrinayay macallimka oo ahaa saddex, maxaa la yidhahdaa, markaad dhimatay ay sadaqa jaariya kuu noqonayaan, maxaa ka mid ahaa? Waladun saalixun yadcuu lah. Haddaad maanta aad xifdisiiday Qur'aanka Kariimka ee aad ku hubsatay, intaasna aad la garab taagneed, maxaa la yidhahdaa, hiil iyo hoo aad la garab taagneed, Ilaahay maalinta aakhire kaa lumin maayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Kaa lumin maayo, waad gaari doontaa insha Allah. Kasabkaasna waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a Sayidunaa Cumar bin Khadaab ayaa waxaa u soo dacwooday wiil, wuxuu ka dacwoonayaa aabbihii. Wuxuu yidhi marka, aabbow, aabbahay, macnaa Cumar bin Khadaab amiiru lmu'miniin, aabbahay waxba ima barin, hal xaba ima barin buu yidhi. Marka asagan dacwo ka ah. Cumar bin Khadaab markuu aabbihii warsaday wuxuu yidhi, ma jirtaa taas? Waa jirtaa buu yidhi, waxba maanan barin. Haddaba wuu kaa saxan yahay buu yidhi, garta asagaa iskale. Su'aashaas mid la mida, haddaad owlaaddaada dariiqa toosan iyo kalaamka Ilaahay aad ku ababin weyso, berri qiyaamaha su'aal bay kula agtaagan yihiin. Maalintaas waxaad isku furan lahayd ayaa lagaa rabaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Maalintaas su'aashaas owlaaddaadu ay kula agtaagan yihiinoo shalay uu dariiqa naga lumiyey, kalaamkii Ilaahay, waddadii Alla namau barin, berri markay kula soo ag istaagi lahaayeen, maanta iska sii xir, maanta aad nooshahay ka baxsa maanta insha Allah. Insha Allahu tacaala aadaad u mahadsan tihiin. Wasaaradda aan magaceeda meesha ku joogo oo aan matalayo, falilaahi alxamdu, maantay xogogaal aan u ahay machadkan socodkiisii iyo bilowgiisii. Sanadkii hore ee 23-kii machadkan arday ka socda, gaar ahaan qismu taxfiid alqur'aan, ayaa ka qayb galay tartanka qaranka ee Muqdisho. Inuu fadhiyaan u malaynaa Cabdinaasir Xasan Cabdisalaan, oo weliba guulaystayaasha uu ka mid yahay, magaciisan meesha ka arkayay. Mas-uulkii la socda markaas Muqdisho joogaan ka mid ahaa oo horkacayay. Falilaahi alxamdu, laba arday ayaa ka qayb gashay, Galmudug uga qayb gashay. Labadaas arday mid wuxuu ka socday Cadaado, midna wuxuu ka socday deegaankan Gadoon, degmada Gadoon uu ka socday, laakiin wuxuu matalayay Galmudug ay labaduba matalayeen. Khaasatan waxay ku matalayeen qiraa'ada ay markaas ay la shir tageen, ayadoo qiraa'aadka kale meelaha kale dadka ka yimid ay la soo yimaadeen qiraa'atu Xafsa can Caasim, ayay haddana iyagu waxay ku tartamayeen qiraa'atu duuri, bikhaasa qiraa'atu, maxaa la yidhahdaa, duuri ayay ku tartamayeen labadooduba oo ay ku matalayeen reer Galmudug. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadaha soo socda in ay sidaasoo kale ay ku tartami doonaan Qur'aanka Kariimka ah. Run ahaantii, markaad caalamka iyo tartamada ka socda aad fiirisada Qur'aanka lagu tartamayo, waxaa soo kordhay hadda bialfaad wa macaani alqur'aan alkariim. Waad aragteen kitaabada musxafka qaybo badan oo ka mid a hadda waxaa la soo raaciyaa alfaad iyo macaani Qur'aanka macaanidiisii, maxaa la yidhahdaa, ka turjumaya. In lagu weydiiyo ereygaas macaanidiisa muxuu ka turjumaya, in lagu yidhaahdo waa macquul. Marka waxaan leeyahay bitafsiir alqur'aan alkariim ku sii dara, culuum alqur'aan ku dara. Mar haddaad qiraa'aadkii haysataan, Sida macallimkii hore sheegana, 10-ka qiraba maanta dunida waa lagu tartamaaye, 10-kii qirayaysan naga noqon Xafsa oo qirada Xafsaha iyo qirada, maxaa la yidhaahdaa, duuriga, oo weliba duurigii sidii rasmiga ahaa uusan ahayn, oo aan ognahay macallimiinteennii hore qur'aanka dhigi jiray inaysan dabaqi jirin, laakiin oon wax un ay soo dhowey jireen. Falilaahi alxamdu walminna, haddii maanta la helay dad aqoon u leh oo kala faslinaya intiiba, qof walbana waddadiisa ku ridaya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin reer Gadoon. Run ahaantii waxaad haysataan, maxaa la yidhahdaa, labeen iyo nasiib aan dad wada badani haysan ayaad haysataane. Meesha aad joogtaan kala sii, maxaa la yidhahdaa, ka sii dadaala. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa hadalkiisii aan hadal aan dhihi rabo oo ahaa ardada maantay 16-ka la sheegay oo magaca meesha laga sheegay yaysan idinka noqonin. Arday kastaaba ha soo saaro, maxaa la yidhahdaa, tirada maanta joogta tiro la mida. Haddii marka ay intaani hadday meesha inta kusii laabato, oo weliba waxaan leeyahay mucallimiintii hore laftoodu intii timidna way timid, laakiin kuwaan imaan way jiri karaano, maxaa la yidhahdaa, qiradii aan maxaa aan baranayn hadda oo jooga, haddana dhaqankii hore iska sii wata. Dhaqankii hore, culumtii kaa dhimaneeda maantay aad deegaankaaga lagugu keenay, haddaad baadiye joogtay, haddaad magaalo joogtabe, ka faa'iidaysaan leenahay insha Allahu tacaala. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu mar walba waxay u dadaali doontaa dadka ahludiinka ah ayay u adeegi doontaa una dadaali doontaa. Runtii waxaad ogtihiin hal bajad oo loo ogol yahay oo wax diin sheegtaba lagu bixinayo ma jirto maanta, laakiin dad walba waxaan leenahay, dad walba dadkiisaa dhisee. Reer Gadoonow, adinku isgarbaqabta, hooyooyinka iyo aabbayaasha ilmaha dhalay oo ilmihiinna waxaa laydiin baree u istaaga, qofka waxbarayana qiimeeya. Waad ogtihiin Mucallim Maxamed halkan, maxaa la yidhaahdaa, martabada iyo mansabka wuxuu ku gaaraa waxay tahay sabar iyo dulqaad iyo, maxaa la yidhaha, kalaamka Ilaahay oo si daacada dadka u barayay. Marka ducadiisii iyo khayrkiisii si aad u dhaxashaan, hadduu aqro jirana waa soo ducaynaa, hadduu adduunka joogana waaba la arkay. Waxaan idin leeyahay u istaaga kalaamkaasaad uga faa'iidaysan lahaydeen, ubadkiinna aad u bari lahaydeen. Khaasatan waxaan leeyahay ardada da'weyn, maxaa la yidhaha, waaweyn oo adaltiga ah ee halkan, maxaa la yidhahdaa, maantay ku qalin jabinay, kuwa yaryarna ku soo dara oo macallimiintii, maxaa la yidhahdaa, wax idiin bari laheed wixii aad ku bixin lahaydeen. Adduunka qof cadceedda ku shaqayn maayo, wax ku bixiyo wax quura, sida macallimkii hore uu noo akhriyey aayaddii qur'aanka ahayd, ina aladiina yatluuna kitaab Allah. Dadka haddaad ku bixideen kitaabka Ilaahay, dadka, maxaa la yidhahdaa, ahlullaahiga ah, meel kale kaama aadina, akoonkaaga aakhira ayuu lagugu shubay, beddelkeena aad ka helee. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.